Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo The Mist 2007. Subax subaxaha ka mid ah waxaa layna barayaa nin artist ah oo lagu magacaabo David. David iyo xaaskiisa subaxdii markay soo kaceen waxay ogaadeen tuulada oo dhan inay burburisay duufaan xoog badan. Cabbaar kadib David iyo xaaskiisa waxa u yeeray cunug yar ay dhaleen oo lagu magacaabo Billy, wuxuuna tusay guri ku yaalay agtooda inuu ku soo dhacay geed weyn. Cabbaar kadib David iyo xaaskiisa waxay arkeen ceeryaamo aysan horay u arag, ceeryaamadan oo qarisay dhammaan buurihii ku wareegsanaa tuulada ay degan yihiin. Cabbaar kadib David wuxuu go'aansaday inuu u tago nin dariskiisa ah oo lagu magacaabo Norton. David xaaskiisa waxay u sheegtay inuu ka taxadaro naftiisa maadaamuu Norton ahaa cadowgooda. Ugu dambayn David wuxuu u yimi Norton, wuxuuna arkay Norton oo la dhibaataysan sidii uu dib ugu dhisi lahaa gurigiisa. David sidoo kale wuxuu ogaaday Norton baabuurkiisa inuu ku soo dhacay geed. Norton wuxuu David ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad asxaan ii samaysid, aadna igeysid magaalada si aan uga soo gato alaabihii aan ku dhisan lahaa guriga." David wuxuu aqbalay hadalka Norton maadaamuu xilli kasta jeclaa inuu la heshiiyo Norton. Ugu dambayn David wuxuu baabuurkiisa ku soo qaaday Norton. Sidoo kale labadooda waxaa soo raacay David wiilkiisa Billy. Jidka intii ay ku jireen waxay arkeen baabuur ay wataan ciidamo oo u socda meeshii ay ka yimaadeen. Norton wuxuu ogaaday ciidamadan milatarigu inay ka yimaadeen saldhig ku yaalay agtooda, wuxuuna David u sheegay ciidamadan inay ka shaqaynayeen project lagu magacaabo Arrowhead. Norton wuxuu David weydiiyey inuu hayo xog ku saabsan mashruucan, balse David wuxuu saaxiibkii u sheegay inuusan hayn xog badan oo ku saabsan mashruucan. Socod dheer kadib waxay soo gaareen supermarket ku yaalay magaalada. David waxaa soo dhoweysay gabar lagu magacaabo Sally oo ka shaqaynaysay supermarketka iyo sidoo kale nin oday ah oo lagu magacaabo Oli. Norton wuxuu u mahadceliyey David maadaamuu keenay magaalada. Billy wuxuu aabbihii ku yidhi, "Aabe, miyaad heshiiseen Norton?" David wuxuu wiilkiisa u sheegay xiriirkoodu hadda inuu fiican yahay. Cabaar kadib dukaanka waxaa yimi saddex nin oo ka tirsan ciidanka milatariga, waxayna doonayeen inay ka adeegtaan dukaanka maadaama ay doonayeen inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Saddexdan askarta ah mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Jessob. Intaas kadib waxaa layna barayaa haweeney duq ah oo lagu magacaabo Ribiler. Haweeneydu waxay bilowday inay salaanto Billy oo ah wiilka uu dhalay David. Sidoo kale haweeneydu waxay bilowday inay David weydiiso sidii ay uga badbaadeen duufaanta. David oo la sheekaysanaya duqda wuxuu arkay haweeney lagu magacaabo Amanda oo si naxariis leh u fiirinaysa. Muddo kadib supermarketka waxaa soo galay sarkaal ka tirsan ciidamada milatariga. Sidoo kale waxaa layna tusayaa ciidamada booliska oo ku jira howlgal. Taliyuhu wuxuu saddexda milatariga ah u sheegay ciidamada milatarigu inay ku jiraan howlgal, sidaas darteedna ay muhiim tahay inay dib ugu laabtaan saldhigga ciidanka. Dhammaan dadka ku jira supermarketku waxay ogaadeen inay magaalada wax ka khaldan yihiin. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa nin oday ah uu ka da'aya dhiig una soo ordaya dhankaas iyo supermarketka. Ninkan odayga ah oo lagu magacaabo Dan wuxuu bilaabay inuu u digo dadka ku jira supermarketka, wuxuuna u sheegay ceeryaamada inay ku qarsan yihiin bahalo halis ah. Sidoo kale wuxuu dadka u sheegay bahalladu inay qaateen saaxiibkii. Mid ka mid ah shacabku wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo baabuurkiisa. Dadka ku haray supermarketku ma aysan arag ninka, keliyana waxay maqlayeen qayladiisa. Isla markiiba supermarketku wuxuu bilaabay inuu gariiro. Maamulaha dukaanka oo lagu magacaabo Baadh wuxuu u digay dadka ku jira dukaanka, wuxuuna u sheegay inaysan u bixin dibadda. Haweeney lagu magacaabo Carmody waxay dadka u sheegtay saacadaha soo socda inay soo weerari doonaan bahalo halis ah, balse qofna ma uusan rumaysan hadalkeeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa David oo mar kale la kulmay haweeneydii duqda ahayd. Haweeneyda duqda ah waxay bilowday inay isbarto David iyo Amanda, waxayna David u sheegtay Amanda inay ku cusub tahay magaalada. In muddo ah kadib meesha waxa yimi Oli, wuxuuna David u sheegay inuu aado qolka lagu kaydiyo alaabta, wuxuuna u sheegay qolka inay kasoo helayaan bustayaal ay huwadaan. David wuxuu maqlay hadalka Oli, wuxuuna soo aaday qolka lagu kaydiyo alaabta. David wuxuu ogaaday korontadu inay ka tagtay qolkan. David sidoo kale wuxuu arkay in lasoo Garaacayo albaabka qolka. Cabsi darteed David wuxuu bilaabay inuu ku soo noqdo subermarketka, wuxuuna qayb ka mid ah shaqaalayaasha u sheegay cod qariib ah inuu ka soo baxayo qolka. Sidoo kale wuxuu u sheegay in muddo dhan la garaacayay albaabka qolka. Nin lagu magacaabo Jim wuxuu soo qaatay toosh, wuxuuna go'aansaday inuu raaco David. Mid ka mid ah shaqaalaha subermarketka oo lagu magacaabo Nom isaguna wuxuu go'aansaday inuu raaco. Ugu dambayn kooxdu waxay soo galeen qolka lagu kaydiyo alaabta, waxayna bilaabeen inay qolka ku sameeyaan baaritaan, balse waxba kuma aysan arag qolka. Jim wuxuu bilaabay inuu eedeeyo David. Wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad tahay fulay, waxaadna ka cabsanaysaa madowga ka soo baxaya qolka." David wuxuu bilaabay inuu difaaco naftiisa, wuxuuna kooxda u sheegay inuu maqlay qaylo qariib ah oo ka soo baxaysa qolka. Cabbaar kadib Nom wuxuu go'aansaday inuu u baxo dibadda, balse islamarkiiba qolka waxaa soo gashay ceeryaamo. Kooxdu waxay bilaabeen inay ku qoslaan David, waxayna ku yidhaahdeen, "Adigu waxaad ka cabsanaysay ceeryaamada." Si lama filaan ah qolka waxaa soo galay noole qariib ah, wuxuuna bilaabay inuu jiito Nom. David wuxuu isku dayay inuu Nom ka badbaadiyo noolahan, balse nasiib xumo bahalku wuxuu dhaawac u geystay Nom. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u jiito dhankaas iyo dibadda. David wuxuu isku dayay inuu mar kale badbaadiyo Nom, balse uma aysan suurtoobin. Bahalkiina wuxuu bilaabay inuu jiito Nom. David wuxuu soo qaatay faas, wuxuuna bilaabay inuu kala jaro bahalka. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu wejiga feer uga dhufto Jim, wuxuuna ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey geerida Nom. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay dib ugu soo laabteen subermarketka. David wuxuu Norton u sheegay kooxda inuu soo weeraray bahal. Sidoo kale wuxuu u sheegay bahalku inuu qaatay Nom. David sidoo kale wuxuu Norton ka codsaday inuu soo raaco soona fiiriyo qolka. Norton ma uusan rumaysan David iyo kooxda inteeda kale, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa David inuu shir qoolayo, maadaamay horey isku hayeen. Dadka jooga subermarketku waxay maqleen qaylada Norton, waxayna bilaabeen inay ku soo ururaan meesha. Cabbaar kadib kooxda waxaa soo raacay qayb ka mid ah shaqaalayaasha subermarketka, waxayna meesha ku arkeen sayntii bahalka iyo dhiig. Maamulaha subermarketku wuxuu rumaystay David iyo kooxda inteeda kale, wuxuuna dadkoo dhan u sheegay inay sheegayaan run. Dadka intooda badan waxay rumaysteen maamulaha subermarketka, balse Norton wuxuu aaminsanaa inay sheegayaan been. Sidoo kale wuxuu dadka u sheegay inuu doonayo inuu u baxo dibadda. Meesha waxaa timi Kamodi, waxayna dadka u sheegtay dhibaatadan inay ka dambeeyeen bini'aadamku. Sida caadiga ah halkan waxaan ku ogaanaynaa bahalladan inay ka dambeeyeen ciidamada milatarigu kadib markii ay sameeyeen tijaabo. Nasiib xumo ciidamada milatarigu kuma aysan guulaysan tijaabada, waxaana tijaabada ka dhashay inay soo baxaan bahalo qariib ah. Si kastaba haweenaydu waxay bilowday inay dadka cabsi geliso, waxayna u sheegtay bahalladan inay soo weerari doonaan. Meesha waxa yimi Oli, wuxuuna haweenayda u sheegay inaysan cabsi gelin dadka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Biili oo cabsanaya. Biili wuxuu aad uga walwalsanaa hooyadii. David wuxuu wiilkiisa u sheegay inuusan ka walwalin hooyadii. Sidoo kale wuxuu u sheegay hooyadii inaysan waxba soo gaarayn. Intaas kadib David iyo qayb ka mid ah kooxdu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, waxayna ku dadaalayeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen bahallada. Amanda waxay kooxda u sheegtay inay haysato baastoolad, waxayna bilowday inay baastooladda ku wareejiso Oli. Amanda waxay kooxda u sheegtay inaysan khibrad badan u lahayn sida loo rido xabadda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Norton oo abaabulay qayb ka mid ah dadka. Norton iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay u baxaan dibadda. David wuxuu isku dayey inuu joojiyo Norton iyo kooxdiisa, wuxuuna u sheegay inaysan u bixin dibadda. Norton wuxuu aaminsanaa wax bahalla ah inaysan joogin dibadda, keliya wuxuu aaminsanaa ceeryaamo inay ku wareegsan tahay magaalada. Ugu dambayn Norton iyo kooxdiisu waxay u baxeen dibadda. Gudaha subermarketka waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Mayron, Jim iyo David oo hagaajinaya iftiin. Iftiinkaas ay ugu talagaleen inay isticmaalaan marka la gaaro habeenka. Si lama Filaan ah dukaanka daaqadihiisa waxaa ku soo dhacay noolayaal duulaya, waxayna ku dadaalayeen sidii ay u soo geli lahaayeen subermarketka. Jim iyo Myron waxay ku guulaysteen inay shidaan iftiinka, balse ma aysan ogeyn iftiinku inuu soo jiidanayo cayayaanka. Meesha sidoo kale waxaa yimi bahalo waaweyn oo duulaya. Bahalladu waxay bilaabeen inay cunaan cayayaanka, sidoo kalena waxay bilaabeen inay soo jebiyaan daaqadaha subermarketka. Bahalladu markay soo galeen gudaha, waxay bilaabeen inay soo weeraraan dadka, sidoo kalena waxay bilaabeen inay cunaan qayb ka mid ah dadka. David iyo qayb ka mid ah dadku waxay bilaabeen inay gubaan bahallada. Mid ka mid ah bahalladu wuxuu isku dayey inuu cuno Billy. Nasiib wanaag waxaa ka badbaadiyey Oli. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay xiraan daaqadaha subermarketka. Habeenkii markii la gaaray, David wuxuu bilaabay inuu fiiriyo dadkii ay dhaawaceen bahalladu. David wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii ka badbaaday bahallada, wuxuuna u sheegay inay aadaan farmasi ku yaala meel aanan ka fogayn si ay uga soo qaadaan dawooyin lagu daweeyo dadka dhaawaca ah. Kooxda inteeda badan waxay David ku raaceen inay aadaan farmashiga, balse Carmody waxay kooxda u sheegtay inay naftooda ku khamaarayaan. Waxay sidoo kale u sheegtay dibadda hadday u baxaan inay soo weerari karaan bahalladu. Si kastaba, David iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay aadaan farmashiga si ay u badbaadiyaan dadka dhaawaca ah. Billy wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna aabbihii ka codsaday inuusan ka bixin subermarketka. David wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu si nabad leh ku soo noqon doono. Jessob oo ka mid ahaa askarta wuxuu go'aansaday inuu raaco David iyo kooxdiisa. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen farmashiga, waxayna bilaabeen inay ka soo qaataan daawooyinkii ay u baahnaayeen. Nasiib xumo, kooxdu waxay meesha ku arkeen dad badan oo ku xayiran xuubka caarada. Mid ka mid ah dadka ku jira xuubka caaradu wuxuu bilaabay inuu jiito Jim. Ninku wuxuu kooxda u sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada milatariga. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka raali gelinaynaa inaan annagu ka dambaynay soo shaacbixista bahalladan, maadaamaan ku khasaarnay tijaabada." Meesha waxaa timi caaro aad u weyn, waxayna bilowday inay soo weerarto Jim. Nasiib wanaag waxaa caarada dilay Oli. Meesha waxaa yimi kumanaan caarooyin ah, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan kooxda. Caarooyinku waxay laayeen qayb ka mid ah kooxda. Kooxda intii badbaaday waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan meesha. Ugu dambaynna waxay yimaadeen subermarketka. Subaxdii markii la gaaray, David wuxuu soo kacay Carmody oo u khudbadaynaysa qayb ka mid ah dadka ku jira subermarketka, waxayna bilowday inay dadka ka hor keento David. Muddo kadib David iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay waraystaan saddexda askari, maxaa yeelay ninkii ay ku soo arkeen farmashigu wuxuu sheegay ciidamada milatarigu inay ka dambeeyeen bahalladan. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay saddexda nin waraystaan. David iyo kooxdiisu waxay u yimaadeen Jasob, waxayna bilaabeen inay waraystaan, balse wuxuu u sheegay labada askari ee kale inay hayaan xog badan oo ku saabsan bahallada. Kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan labada askari, balse nasiib xumo waxay arkeen labadii askari oo isdeldelay. Jim wuxuu bilaabay inuu garaaco Jasob, wuxuuna ku eedeynayay iyagu inay ka dambeeyeen dhibaatadan. Cabaar kadib waxaa soo booday Carmody, waxayna dadka u sheegtay ciidamada milatarigu inay sameeyeen project lagu magacaabo Arrowhead, balse nasiib xumo ciidamada milatarigu waxay ku khasaareen tijaabada. Tijaabadii ay sameeyeenna waxaa ka dhashay bahalo halis ah. Ugu dambayn waxay kooxda u sheegtay askariga in loo tuuro bahallada. Mid ka mid ah dadku wuxuu bilaabay inuu mindi caloosha ka geliyo askariga. Intaas kadibna waxay askariga u tuureen bahallada. Isla markiiba meesha waxaa yimi bahal aad u weyn, wuxuuna jiitay askariga. Habeenkii markii la gaaray, David wuxuu bilaabay inuu dejiyo wiilkiisa, wuxuuna u sheegay inay si nabad leh uga bixi doonaan meesha. Billy wuxuu aabbihii ka codsaday inuu ka difaaco bahallada. David wuxuu wiilkiisa u ballan qaaday inuu ka difaaci doono bahallada. Subaxdii markii la gaaray, David iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay u baxaan dibadda. Carmody waxay soo qaadatay mindi, waxayna u sheegtay inuusan qofna ka bixi karin subermarketka. Muran dheer kadib kooxdu waxay u kala jabeen laba qaybood, qayb uu hogaaminayo David iyo qayb ay hogaaminayso Carmody. Oli wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna toogtay Carmody. Kooxda intii raacsanaydna waxay bilaabeen inay kala cararaan. Ugu dambayn David iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda. Ceeryaamada waxaa ka soo dhex baxay bahal aad u weyn, wuxuuna u dhameeyey Oli. Meesha sidoo kale waxaa yimi caarooyinkii, waxayna bilaabeen inay laayaan qayb ka mid ah dadka. Ugu dambayn bahallada waxaa ka badbaaday David, Billy, Rabler iyo Dan, waxayna bilaabeen inay kaxaystaan baabuurka David. Dadaal dheer kadib, David wuxuu kooxda keenay gurigiisa. Nasiib xumo, wuxuu arkay xaaskiisa oo ku jirta xuubka caarada. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay ka cararaan magaalada. Kooxdu waxay la yaabeen markay arkeen meel kasta inay wareegayaan bahalo aad u waaweyn. Socod dheer kadib, kooxda waxaa ka go'ay shiidaalkii. Dhammaan hareerahoodana waxaa joogay bahalo halis ah. Kooxdu waxay go'aansadeen inay isdilaan ka hor intaysan dilin bahalladu. David wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu dilo wiilkiisa iyo dhammaan dadkii la saarnaa baabuurka. Isaguna wuxuu bilaabay inuu isdilo, balse baastooladda waxaa ka dhammaatay rasaastii. David ugu dambayn wuxuu u soo baxay dibadda si uu u sugo ilaa iyo inta uu dilayo bahalku. Si lama filaan ah, ceeryaamada waxaa ka soo dhex baxay taangigii ay wateen ciidamada milatarigu iyo sidoo kale dad badan ay kasoo badbaadiyeen bahallada. David wuxuu bilaabay inuu ooyo maadaamay qaateen go'aan aanan wanaagsanayn, go'aankaasoo ah inay isdilaan. David wuxuu ogaaday haddii uusan dilin wiilkiisa iyo dadka intooda kale inay badbaadin lahaayeen ciidamada milatarigu. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.